Waxaan maanta markhaati u ahay oo hadda markaan howlka soo gelayaan soo maray ganacsiyo fara badan leh oo la ii sheegay inay qurbo joogta aasaaseen, oo ay ka mid tahay solarkii, oo ay ka mid tahay daawadii, oo ay ka mid tahay kofeygii, oo ay ka mid tahay. Waxaa aada ii taabtay waxaa ka mid ah caruurta baahiyaha gaarka qabto in dad qurbaha ka yimid ay fureen iskuulkeedii, ay sameeyeen tahsiilaadkii therapyga lagu sameyn lahaa. Waa arrin runtii aad iyo aad loogu baahnaa, ay u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Qurba joog iyo qaran joog labadaba ay sameyn karaan in ganacsiga laftirkiisa uu ku faa'iido badan yahay marka dadka baahiyaha gaarka qaba, ama carruur ha noqdaan ama dad waaweyn ha noqdaan, loo shaqeeyo. Annaga dowlad ahaan, dowladda Dan Qaran, sida aad la socotaan, golaheeda wasiirada qurba joog bay u badan yihiin. Mis equal baa lagaa dartaa siyaasad uu mar walba ay dhacdo in ra-iisul wasaaraha uu kaga qayb galo shirar xitaa dalal kala gedisan lagu qabanayo qurba joogta ah, iyo sidii loo dhiirigelin lahaa in dadka qurba joogta ah ay dalka ku soo laabtaan, ay helaan sharci ay ku aamini karaan. Waa midda koowaad ee amnigooda iyo naftooda, midda labaad oo ah maalkooda in loo fududeeyo. Wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba kolley wax badan bay ka qabteen. Waxaa dhici karta in sida guud ee dalku xaaladdiisu marayso inaan meeshii la rabay aan la gaarsiinin oo aynan maanta la mid ahayn dalalka qaar markii ganacsi laga samaysanayo. Waxyaabaha ugu horeeyo oo qofka ganacsiga samaysanayo muhiimka ah waxay tahay in uu haysto one stop shop, oo ah meeshii uu ka qaadan lahaa shahaadadiisii, warqadiisii canshuurta, bangigiisii, inay ugu dhammaan karaan saacado ee welibana ku dhammaan karaan lacag aada u jaban. Waxaan u malaynayaa hadda waxaa laga shaqeynayaa e-government system. Aan waxaan rajaynaynaa taas inay number one ka noqoto waxyaabaha aan u ballan qaadayno qurba joogta doonayso dalkeeda inay invest garaystaan. Ta labaad waxay tahay in loo sameeyo dhiirigelin. Dhiirigelintaas maxay ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa canshuur dhaaf, waxay ku imaan kartaa in dhul la siiyo, waxay ku imaan kartaa in accessibility badan loo sameeyo. Iyadana waxay noqonaysaa mid ay dowladda Soomaaliyeed idinkala shaqeyso hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Qariiban national datada ilaa iyo $2 billion baa lagu sheegaa in sanadkii ay qurba joogta dalka ku soo celiso, ama ha ugu soo celiso ganacsi ahaan, ama ha ugu soo celiso lacag ay u soo diraan qoysaska iyo reerahooda iyo waalidkooda ay ku taageerayaan. Lacagtaas waxay qayb ka tahay GDP-ga dalka, waxay qayb ka tahay ganacsiga dalka, because qofka loo soo diray $300 oo $100 guri ku kiraystay wuxuu sameynayaa trade. Gurigaas uu kiraystay waa trade qayb ka mid ah, raashinka uu ku iibsanayo waa trade, iskuulka uu caruurta ka bixinayo waa trade, caafimaadka uu tegayo waa trade. Marka ma aha meheradaha ama dukaamada la furay ee aada arkaysaan ee ka furan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed keliya inuu investmentiga qurba joogta soo gelayo. Wuxuu usoo galaa xag dhaqaale ahaan. Haddaad fiiriso, $2 billion lacag yar ma aha. Marka waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo oo aan runtii ku bogaadiyo dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ka yimid ee intay go'aansadeen inay dalkooda yimaadaan. Ganacsiyada ugu badan, tusaale ahaan, hadda aan soo arkay waa ganacsiyo almost 10 sano jiray. 10 sano ka horna security-ga dalka meeshuu maraya waa ogeyd, ama 15 years ka hor intuu soo baxay investment sameeyey. Waxay naga mudan yihiin dhiiragelin iyo soo dhoweyn, waana u mahad celinaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.